Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka qayb galay kulan ay isugu yimaadeen madax goboleedyada bariga EAC iyo koonfurta SADC Africa ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Kongo. Kulankan ku qabsoomay aaladda muuqaalka fogaan aragga. Xamse Cabdi Barre waxa uu sheegay in Soomaaliya ay dhinac taagan tahay dhabaha lagu gaarayo nabadda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Kongo. Waxa uu soo dhoweeyey guddiga ka kooban shan xubnood oo ah madaxweyneyaal soo maray dalalkan Afrika oo loo xilsaaray sidii nabadda dalka loo gaari lahaa Afrika. Ayuu xusay ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre in mas-uuliyad ay ka saaran tahay xalwelista caqabadaha ka soo wajahaya dhexdeeda, sidaasi awgeed loo baahan yahay in laga gudbo wax walba oo keeni kara dhibaato ama dib u dhac qaaradan ku imaan kara, sida uu hadalka u dhigay. Mas-uuliyiintan loo magacaabay inay ka qayb qaataan howlaha lagu nabadeynayo dalka Jamhuuriyadda Kongo ayaa kale ah madaxweynihii hore ee dalka Nigeria Olusegun Obasanjo, madaxweynihii hore ee Kenya Uhuru Kenyatta, madaxweynihii hore ee Koonfur Afrika Kgalema Motlanthe, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe Catherine Samba Panza iyo madaxweynihii hore ee Etoobiya Sahle-Work Zewde, iyadoona shantan mas-uul ay ka shiri doonaan qaabka ay ku wajihi doonaan xaaladda adag ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Kongo ka jirta. Mas-uuliyiinta Kongo waxay ku eedeeyeen falaagada M23 ee dagaalka adag kula jirta gobollo badan oo dalkaasina ka qabsatay inay garab ka helayso dalka Ruwanda, walow xiisadda labadan dowladood ay gaartay meel sare, islamarkaana marar badan wadamada qaarkood ay ku baxeen.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.